17-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso waxaa xilkii wasiirka difaaca laga qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ahaa xubnaha ugu dhowdhow dhanka madaxweynaha. Dhowr wasiir oo kale ayuu isbeddel ku saameeyey. Go'aankii Ra'iisul Wasaare Xamse ee soo baxay 17-kii Maaj badi waa dhaqangalay marka laga reebo midka wasaaradda gaashaandhigga oo aan iyada weli xil wareejin ka dhicin. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu aad u diidanaa in wasaaraddan laga qaado ayaa la xaqiijiyey inuu cagajiid bilaabay. Muddo wuxuu ku sugnaa waddanka Sacuudiga, kadibna wuxuu sii aaday waddanka Turkiga, isagoo ku biiray wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh ee la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cagajiidkii wasiirkan ee 20-ka cisho qaatay ayaa la xaqiijiyey inuu ugu dambeyn ka hor yimid Ra'iisul Wasaare Xamse, kadibna uu Jaamac ku amray inuu degdeg u wareejiyo xilka. Xubnaha wasaaradda gaashaandhiggu waxay u sheegeen Adduunka TV inuu Jaamac dalbaday waqti uu shaqooyin qabyaha ku dhammaystiro, laakiin waa laga diiday, waxaana loo sheegay inuu wasiirka cusub ee wasaaraddaasi shaqooyinkaasi dhammaystiri doono. Berri oo Axada ayaa la filayaa inay dhacdo xil wareejinta wasaaradda gaashaandhigga oo in muddo ah hadaleyn ka dhex abuurtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halka xilka wasaaradda gaashaandhigga uu beri la wareegi doono Jibriil Cabdirashiid oo laga soo wareejiyey wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda kale ee muhiimka ah ee uu Jaamac ka faa'iiday cagajiidka uu sameeyey waa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu Jaamac u sii haayo galka qaybta cilaaqaadka amniga ee waddanka Turkiga, maadaama la sheego inuu ninkani gacansaar dhow la leeyahay dowladda waddanka Turkiga. Inkastoo uu go'aankan yahay dhaawac dowladnimo in wasiirkii la bedelay uu weli sii hayo shaqada galka Turkiga, haddana dhinaca kale waxay tani ku siinaysaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u rabay inuu Jaamac sii joogo wasaaradda difaaca, balse madaxweynuhu kuma sii hayn karin wasaaradda kadib markii ay dowladda Maraykanku diiday inay la shaqayso wasiir Jaamac, sidoo kalena ay jarteen raashinkii, qarashkii iyo agabkii kale ee ciidanka, iyagoo diidan inay Jaamac la shaqeeyaan. Si walbaba, hadalhayntii ka dhalatay xil wareejintii dahday ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eg tahay maalinta beri ah. Maxay kula tahay adiga?